Gudoomiyaha degmada Macalin Haruun oo weheliyey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga ayaa garoonka Axmed Guri ee magaalada Hargeysa waxay si rasmi ah uga daafureen koobka degmooyinka ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo si rasmi ah uga bilaabmi doona garoonkaasi. Ugu horeyna madasha laga daahfurayay tartankani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Siciid Cabdi Xarbi, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu koobkan u leeyahay degmooyinka ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Waxaan aad u mahadnaqayaa uun gudoomiye musharaxa, marna musharaxa Maxamuud Cabdi Xasan Juufindha, oo aan aad iyo aad u rajeynayo sidii wanaagsan ee uu ka qayb qaatay, waayo waa ninka qoray maanta ee kubad cad isagoo ah haddana maanta basketball fangareeyey, oo waayo laba garoona maanta Timcaddi iyo Axmed Jureba, labadaa garoon isagaa mas-uuliyaddiisa qaatay. Waxaan leeyahay war musharaxiinta kale qayb ha ka qaataan, qayb ha ka qaataan baan leeyahay. Waxaan kaloo aan tartankan noqon doonaa lix kooxood oo lixda degmaa oo ka qayb qaadan doonaa. Waxaan kaloo aad mahadnaqayaa qaybtii kooxihii ama ciyaartooyadii qayb ka ahaa oo Maxamed Jaahuur oo garoonka qayb ka ahaa, ama maayarka caasimadda oo qayb weyn ka ahaa siduu garoonka u dhismi lahaa, iyo garoonka Maxamed Haybaba aad baan mahadnaqaynaa. Inkastoo maanta Maxamed Cabdi Xasan Goofindha uu nala joogo dowladda hoose, haddana waxaan rajaynaynaa sidaa uu u maalgeliyey in garoomada ama maanta u iftiimiye garoonka iyo sidaa u qaabeeyeba in aad ugu mahadnaqnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa waxaa madashaasi isna ka hadlay gudoomiyaha degmada Macalin Haruun Axmed Cabdi Xasan Gofende oo sharaxay tartankani qiyamka iyo qiimaha uu leeyahay dhalinyarada degmooyinka Somaliland, dhalinyarada degmooyinka Hargeysa, iyo weliba sidii kubaddu ay u tahay mid isdhexgal ah oo dhalinyarada lagu sameeyo in ay kaga maarmaan arrimaha qabyaaladda.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Macalin Siciid, ditoorka guddida heer qaran ee Timacadde, runtii iyo kooxaha ka qaybgelaya tartankan bisha Ramadaan ee basketballka. Garoonkan Axmed Guri wuxuu ka mid yahay garoomada caasimadda ee kooban ee kubadda kolayga. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabisay dhismaha garoonkan, Maxamed Jaahuur oo halkay saaxiibkay uu iminka ka mid yahay, iyo meerka caasimadda oo dowladda hoose ka wakiila oo garoonka dhismihiisa ku dhiiraday, hirgeliyey. Waxaana farxad noo tahay sanadkii saddexaad si joogta loogu ciyaarayo. Waxaanu ka mid yahay garoomada soo saara ciyaartooy badan oo kubadda kolayga. Runtii saa ogtiina waddanka iminka aqoonsi buu helay. Kubadda kolaygana waxay ka mid tahay kubadaha adduunka ugu wanaagsan. Ciyaartooyadana ka soo baxa waxay mateli doonaan qaranka, waxay keeni doonaan samcad weyn oo qaranka. Marka waxaan dhiiri gelinayaa mar walba in ciyaaraha kala duwan ee Somaliland ee kor loo qaado. Siciida runtii marka horena macallinkii kooxda Gaashaan ahaa, iminkana guddoomiyaha xiriirka, waxaan ku hambalyanaya inuu shaqo wanaagsan hayo oo ciyaarihii kolayga garoomadii iyo tartamadiiba dhiirigelinayo. Ka musharax ahaana runtii anaga farxad bay noo tahay inaanu dhalinyarada sboortiska qaybahooda kala duwanba aanu garab istaagno, aanay kubadda cagtoo qura aanay noqonin wax laisugu yimaado, ee kubadaha kale ee kolayga, baasidka, tenniska, chesta, kuwaasoo dhan la dhiirigeliyo si iyo kuwii athletics-ka, si loo helo dhalinyaro badan oo xirfadaha fara badan inoo hela. Waxaan rajeynaya tartanka inuu si qurux badan inoogu dhammaado, isdhexgal dhalinyaradu inoo noqdo, kooxda guulaysata lasoo hambaliyeeyo, dadkuna ciyaar wanaagsan daawadaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.